Hoggaanka u dhufan waa kacaya. Wiil yar 10 jir haddii waryaa kaxee meelheeblow kaxee, waa soo weynaaday oo rag saaran yahay baa wiilka yarka ah iska daba socdaa. Cajiib, yaa sakhiray? Allah. Litarkabuu, si aad u fuushaan, minhaa ya ancaamta. Ancaamtu waa xoolaha wey, ya lo'da, geela, ariga, ancaamtaas si aad qaar ka mid u fuushaan. Wa minhaa, ancaamta xaggeeda qaar ka midana, ta'kuluun cunaysaa. Bal waa bariyey oo aan hilib la cunayn, bal sheeg. Waa bariyey oo hilib la cunayn, bal sheeg. Ya haddaad adigu cunin, qayrkaa waa ku quraacanaya. Haddaad adigu ku quraacan, waad ku qadayn ama qayrkaa ku qadaynaya. Maxay yihiin? Waa xoolo makhluuqaad Ilaahay abuuray. Waad soo fadhiisisan, waad gawrici, hilbihii baad jarjari, waa ka hamtaad ku siinaysaa, ka siinaysaa, cunaysaa. Hilbihii baa jidhkaaga geli, afka markaad gelinaysa intaasoo dheecaan baa lagu sii daynaya. Intaa markay maraysa qanjidhada dheecaanay sii daynayaan. Hilbihii caadiga ahaa baa inta dheecaano iyo aysidyo lagu waxeeyo bay burburi. Calooshaada haddii hadda inta lagu qaado combyuter saa loogu fiiriyo, yaa wax allaala wixii gudaha ku jiray shiidi, adigu ma arkaysid, dhaqaaqana ma dareemaysid, laakiin saasay u shaqayn. Way shiidi, way shiidi, way burburin, way shiidi. Waxaad cuntay ee hilibkaa iyo wixii kala ahaaba, wixii nafaqaha jidhkay galaya. Markuu nin bil hilib badan u cuno, maxaa la dhihi? War ninkii hebel waa noolaaday, ya balse u cayilay, bal fiiri. Waa maxay? Waa makhluuq Ilaahay oo sare uu cunahayo wey. Ya ma garat? Wixii qashin ee wasakh ahaa waa kuwaas musqushaad geyni. Wa minhaa ta'kuluun. Walakum waxaa idinku sugnaaday rarasho, ya iyo cunid keliya ma aha. Walakum waxaa idinku sugnaaday fiihaa, xoolaha dhexdooda, manaaficu, ya dheefo iyo manaafic kale baa idinku sugnaaday oo idinku xisaabtamay. Guruuskaa shaatigaa ku yaalla geesaha lodaa laga sameeyaa, ya maga manaafic, hargihii, ya maxaan ku rahdaay, shay xoolaha ka mid ah oo macna darri ah ma jiro. Walakum waxaa idinku sugnaaday fiihaa, xoolaha dhexdooda, manaaficu manaafic. Walitabluguu calayha, ya maxaa la soo litarkabuu, inaad fuushaan. Haddana alla wuxuu leeyahay walitabluguu, inaad ku gaadhaan, calayhaa, xoolahaas korkooda, xaajatan, dan oo fii suduurikum, laabihiina dhexdeeda ku dhex jira, dan si ay ugu gaadhaan. Warniyahow, qalbigaaga wax ku jiraan, warniyahow alaab baan u baahnaa, yaa badeeca meeshan ii taalla inaan qaado oon Afmadow geeyo oo halkaasaa looga baahan yahay baa la yidhi. War hadee maxaan ku qaada, maxaan ku qaadan? Ritigan baa soo qaada ood fadhiisin, wuu kuu qaadahayaa. Dan iyo baahi kugu jirtay, yaa si aad ugu gaadhaan. Walitabluguu, si aad ugu gaadhaan, calayhaa, xoolahaas korkooda, xaajatan, dan iyo muraad oo fii suduurikum. Wa calayhaa, xoolahaas, iyo wa cala alfulki, doomaha korkooda ayaa tuxmaluuna, laydinku xambaaraa weliba. Ya ninka waa saaran yahay ritiga, iska saaran yahay, wax lagu sakhiray wey. Doomahana sidoo kale yaa sakhiray? Ilaahay. Haddaan telefoonkaa qaado oon biyaha badda geeyo oo aan saa u dul saaro, salku tegi salka. Ya doomo iyo maraakiib intaasoo kun oo tan ah, ya biyahay ku sabaynayaan, waa sabaynayaan, ma degayaan. Oo muxuu kana u degay, kuwaan u degi waayeen? Waa taskhiir Ilaahay. Intaasoo badeeco baa waxaa laga keeni Karaaji, China, Dubay, Meelo kale ya doomahaasa lagu soo qaaday maraakiibtaas. Yaa sakhiray? Allah subxaanahu wa tacaala. Wa calayha wa cala alfulki tuxmaluun. Wa yuriikum, wuu idin tusayaa Alle aayaatihi, aayadihiisa. Aayadihiisa macnaha waa maxay? Waa calaamadaha. Aaya waxaa la dhahaa wixii calaamada. Calaamaduhu saddex nooc weeye. Kuwa waxaa la yidhahdaa mucjizooyin, mucjizo ya. Aayad kalena waxaa weeyaan waa makhluuqaadkan adduunka yaalla oo wax kuu sheegaysa oo kule addoon yahow, Ilaahayga abuurtay keligii baa ilaahnimo iskale, addoon u noqo. Makhluuqaadka kula wada hadlaya waa aayado. Macnaha saddexaad ee aayaduna waa Qur-aanka qaybihiisa uu ka kooban yahay. Marka aayaadkiisu idin tusaya, wayuriikum aayaatihi, aayadihiisu idin tusaya. Bal shayga fiiri, bal kan fiiri, bal kaa fiiri, bal kaa eego. Fiiro oo intaad fiirisa ma aha, ka fikir waxa meesha yaalla, waxa uu kutusayo, kuu sheegayo ya fahm. Allah ilaahnimada keligii inuu leeyahay kuu sheegaya. Haddaba fa aya aayaati illaah, aayadaha Alle midoodeebay ya midoodeebaad tunkiruuna inkirsantihiin ood leedihiin shaygan Ilaahay ma abuurin oo Allah baa macbuud xaqa ah nooma sheegayso? Midaad inkiraysaa aayadaha Ilahay? Midaad inkiraysaa ma sheego. Fa aya aayaati illaah ya macnaha waxaa lagu tusahayaa dadka gaalada ah ya waa dad uun wax ay jecel yihiin intay ka hor muuqda iska daba ordaye, dad waxa ay samaynayaan iyo waxay arkayaan ku fikira oo ku cibro qaata oo uga ma aha. Garashaa Ilaahay ku siiyey ya garashada waxaa loogu talagalay in aada Alla ku barato, makhluuqaadkiisa intaad fiirisa Alla aada barato. Markaad barato waxaa ku hor imanaya ya gudashada sababta adduunkan lagu keenay oo ah in Alla addoon u noqoto. Marka ay ujeeddadaadu noqoto inaad Alla addoon u noqoto baa waxaa haddana imanaya seed u noolaataa, seed u noolaataa. Alladan ka shaqayso, waxaad ku noolaan lahayd kala soo bax. Magarad, waxaad ku noolaan lahayd kala soo bax. Waad shaqaysay, waxaad ku noolaan lahayd baad soo saartay. Ma inaad cunto baad u nooshahay marka? Soo shaqee, soo shaqee, soo shaqee, waxbaad soo saartay, waad cuntay, haddana kala soo shaqee, soo shaqee, inaad cunto miyaad u nooshahay bas? Taas waa doqonnimo, caqli xumo. Wiil yar baa baabuur fuuli, xaggee u socotaa? Dalcadda wuu tegey, 3,000 buu bixiyey. Haddana ma noqon, xaggee aadi? Haa, dalxiiska waan ku raacay. Wuu raacay, lacagtii buu bixiyey. Haddana ma noqon meeshii, wuu noqday. Ilaa galabtii u dhan, subaxii ilaa galabtii dhan buu saaraa. Kan gaarigooda caaqilo muxuu leeyahay? Wuxuu soo nin danle ma aha, soo dhihi maayo. Isaga wuxuu leeyahay aniga raaxa raaxada yararka baabuurka baaban ka helaa buu leeyahay, waan ku faraxsanahay. Maa maxay? Waa doqonnimo. Sidoo kale wey adduunkan u noolow, cun, cab, seexo, raaxayso, shaqee, cun, cab, raaxayso, shaqee. Nolol ma aha, nolol ma aha. Noloshaan Alle ku keensaday, ujeedda kuu keensaday ah inaad isaga barato, jeclaato, aada himigaaga isugu geyso inaad u dhawaato ridihiisa. Ridihiisa waxaa lagu gaarayaa addoon inaad noqoto, diinta raacdo. Idaa marka waxa weeyaan calaamadihii tusay dhan ba waxaa leeyahay marka war mideedaad leedihiin aayad ma aha. Ya fa ayi aayaati wayuriikum aayaatihi fa aya aayaati illaahi tunkiruun. War aayadaha Ilaahay mideedabaad inkiraysaa waad oranaysaa aayad ma aha. Cirku dhulku waa aayad, ma jiro miya? Cirkan waa kaas, waa aayad kuleh Allaha i abuurtay, ictiraaf ma jiro miya? Qoraxda waa aayad kula hadlaysa kuleh Allahaas baa aniga u hoggaansan, u hoggaansan. Ya ma jirta miya? Haddii Haddii aayaadkaas ay diideen, maxaa kaloo la raaci? Wax la raaci marka naftu say jeceshaha u socon wey. Saa darteed dadka ehlu naarka ah waxaa halaagay ee hoolaalay ya ee karkaarka weydaariyey waxaa weeye naftooda waxay jeceshahay bay raaceen. Saa darteed baa aayadda suurata Almu'miniin ku jirta marka Alla ka warramaya maxay leeyihiin iyagoo cabaadaya? Rabbanaa galabat calayna shiqwatuna. Culamada waxay ku fasiraan shiqwatuna ay ahwaa'una, naftaan waxay jecleed baa naga tambato, naga xoog batay, markaasaan raacno ka hari weynay. Dee ayaan darradii noo